Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkeena jannaga daamusuna, waa walaalaha. Waxaan leeyahay walaal qaal jannaka waa jannakii, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta aad wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheekayna baan caadi ahayn ayaan haynaa. Waxaad ogaataa in horta dadkeena Soomaaliyeed aad iyo aad ay u badan tahay, laakiin dadka Soomaaliya keliya lama dhihi karo, caalamka dhan ayay saas arrintaas ay ka dhacdaa. Oo arrinta ka dhacda maxay tahay? Waa caalamkao dhan arrinta ka dhacda waxay tahay badnaan labada qofood oo saaxiibaha ah, adiga oo gabdhaha ah, xagga dhanka waxaan ka hadlayna gabdhaha ayaan ka hadli doonaa. Horta gabdho badan oo waxaa jiro labada qofood oo kale markay saaxiibo ay yihiin, dad waxaa jiro adiga oo heridiyo cuno la yidhaaho. Adiga markaa heridiyo cuno ku dhahay waxay tahay qof adiga cesho milix aad tihiin, mise adiga qof saaxiiba lilah aad tihiin, in qofkiisa oo damaca kaa galo horta waxyaalo aad iyo aad u fool xun waaye. Haba ahaatee muxumee, adduunka dhan ayay ka jirtaa arrin dad noocaas ah ayaa buuxo. Okay, haba ahaatee muxume, dad beelo badan ayaa arrin noocaas sameeyey. Adiga hataa meelaha qaar laga midibta kooraa oo laleeyahay waa dad xun ayaa la dhahaa. Okay, laba gabdhood oo Soomaali ah ayaa saaxiiba ah. Gabadh waa la qabaa, nin ayaa qabo, gabarta kale nin ma qabo. Gabartan kale ayay la saaxiibtay. Sidii ay ku dhici lahayd ninka gabartan kale qabo ayay xiriir hoosaada la samaysay. Alloora haba samaysa muxume, gabartii way ay shakisay. Haba shakisa muxume, wiil adi waxaa jiro Nairobidan jooga, adiga barnaamijyada ma aragtay Tijaabo Jaceylkaada, waxyaalaha noocaasa sameeyo ayay u timid. Waxay tiri: "Aniga gabar saaxiibadeeda ayaan ka shakiyey, waxaan rabaa in gabartaas nambarkeed ayaan ku siinayaa. Waxaad leedahay wiil ku jecel ayaa ila joogo, wiilku adiga xiriirka idinga dhexeeyo mise adiga waa qof la qabo hadaad tahay, waxyaalahaas su-aalahaas iyo weydii." Abaahele su-aalihii ayaa la weydiiyaa, wax ay ku jawaabayso iyo qaabka qofkaas ay u dhaceyso. Iyo waxaaba iga dar markii adiga ninkii magaci oo naagta kale ninkeedii magaciisa ay sheegto. Horta ninka horta waa damacloob, iska dhaafo, laakiin iyadii ayaa la rabay qoftan dumar waaye, maadaama ninkan san uu yahay, ma aqaan un qaabka nidaamka qaabka naagaha ay u macaamilaan. Okay, habaata muxume, gabartii saaxiibadeeda ahda waxaa loo inkiraa sida caadiga loo inkiraa. Saaxiib adiga ahda iska sheeg ba, cidda adiga aad ahayd ayaan u baahanahe, macaan badana isdejiyaa leeyahay. Arrintaasna waxay ka dhacday dalka Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Okay, barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Waxaan rabaa inaan wada dhegeysan ka bacdin waxaan ka dhigi karna aan ka dhaha.
Daacad ma u tahay? Xiriir ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Qof adiga jecesha muu jiraa?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Haddaan daacad u ahayn, haa baan ku dhihi lahaa macnaha.
Asaga keligiis maa ku eg tahay?
Of course, haa, keliya ku ekahay.
Ma is qabtiin mise waxa waa xiriir le waay?
Maxaa adi su-aal dhegeyni walaalo?
Waa iska caadi. Marka xiriir le baan dhihi karnaa mise waa is qabtiin yani?
Asi muxuu ku dhahay?
Asaga muxuu ku dhahayaa?
Haa, xiriir aga dhex soo qabo ku dhahay macnaha.
Asaga wuxuu ii sheegay inaan kuu sheegay ma ahno, inaan kaa qariyo waayo.
Miya?
Ah.
Ee.
Marka xiriir baa leedihiin mise waa isqabtiin?
Xiriir le.
Qofka adiga jeceshahay, daacadka u tahay, magaciisa noo sheeg.
Haddaan sheegi waayne, maxaa ku jaban?
Ma hadde waa kuu sheegay soo maaha, asaga ku qancaya yani, asaga lee qanci, qofkaa jeceshahay un qanci.
Okay.
Aha.
Magaciisa ii sugaysaa?
Ah.
Cabaas.
Waad aragtaa maleaha, waxay taagan tahay in haddii magaciisa aan sheegin maxaa ku jaban. Okay, haba ahaata muxuu markaas ka bacdi ayay waxay leedahay: "Okay, adiga ninkii magaciisa ay sheegi doontaa." Gabartan kale indhashareer ayaa xiran koley, sawirkeeda kor ayay soo saar lahay, laakiin way xirantahay laba indhood keliya waayo. Qof in la aqoonsado ayay diiday, saas darteed ayay social media waxay taagan tahay in laga aqoonsado ayaan diiday, saas darteed wejiga inaan qarsado ayaan rabaa. Wiilka ayay ka codsatay, wiilkina wuu ogolaaday. Okay, noo sii wata.
Masha Allah.
Ya.
Cabaas.
Cabaas waa jeceshahay?
Haa.
Daacad ma tahay?
Haa, maxaa haddaan daacad u ma sheegi lahaa.
Aha, keligiis maa jeceshahay mise qof kale ma jiraa?
Maya, ana askarigiisa jeclahay. Isagayna wax igala dhexeeyaan.
Aha, xiriir miyaa mise waa isqabtiin? Mar kale haddaan kugu celiyo.
Waa xiriir lebis.
Ma isqabtiin hadda laakiin?
Waa isma qabno, laakiin waa rajeynaynaa insha Allah mar dhow.
Waana jeceshahay?
Zaaid.
Hay, dhib male. Cabaas haddaan kugu dhiibi, ka waran?
Waa igu dhiibi kartaa, dhib malaha.
Hay.
Maya Faiza, ninkayga maxaa ka rabtaa? Ii sheeg.
Adigaa waay.
Adigaa waa maxaa la dhahaa? Ninkaa hadda sheegaysa naagtiisa ahee.
Abaa, ninkee ka hadlaysaa?
Ma sidaanay ahayd saaxiibtinimadaada? Ii sheeg hadal dee.
Yaa waay horta adi?
Na adigaa waa maqaaniye, naagtaada ninkeeda ka hadlaysaa hee. Aa sheegaysa magaciisa ahee, magaciisa sheegaysid naagtiisa waaye. Waa iska seesaaye, maxaa isku yeeleysaa maanta? Ma codkaygaa ilowda haddana? Ii sheeg.
Horta qurxee, iska bismillah marka hore, yaa waay iska fahansiin, maxaa ka hadlaysaa?
Basra waa yaa waa maxaa la dhahaa? Igu soo celcelin yani isma
Maxaa abaay bas, maxaa ku dhacay qaylada, maxaa waay?
Ninkayga.
Basra baay, maxaa ku dhac khayra, maxaa waaya la taagan yahay? Isdeji, row hasa dhac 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 aluu sii dhac goluu goy geb dhaq. Basra, isdeji, okay, cool, sasan kaa
Iyo faareyga maxaa waaye? Aku daba dhigi sheeg, saa ma ahayd saaxiibtinimadeena? Khiyaanoleeya horte.
Ninkaa ka hadlaysa maxaa walaali macaani?
Dee ninkayga dee Cabaas dee ninkayga hadda sheegaysa magaciisa, ninkaa ka hadlaysa maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Maxaa la dhahaa? Maaha, marka hore iska jaari buuqa igu soo gelinaya Basra, dad walaalo oo asxaab oo saaxiib aan ahayn, maxaa la qaybinaysaa marka hore?
Because waxaa la qeynaa ninkayga magaciisaa sheegtay. Awal aan kaa shekisanaa, ma fahamtee? Dadka warkood been umalaynaa, laakiin waa xaqiiqsada, ma fahamtay? Ani adin aragti anaga dhexaysanaya.
Caddeyn baa igu haysaa.
Caddeena kugu hayso, hadda ma sheegin magaciisa. Ninkaa sheegaysa yuu ahaa? Cabaas, ii sheeg.
Cabaas kun Cabaas sida Ilaahay keenay.
Kun Cabaasaa jirta, ma Cabaas Cabaaskaas ahayn ma jirabo, ma fahamtay?
Oho, walla naag caadi maaha. Cabaas Cabaaskii la jiro, Cabaasyada kale waxaan idin leeyahay magacaas idinka mabalin lahob. Naagta waxay taagan tahay Cabaas Cabaaskeyga maahan, qof kale never lamama dhahabo. Hey, naag nool.
Cabaas aduu Cabaas kuyo Cabaas ku jiraa maan Cabaas kale maxaa qofka isdeji.
Awal horaa waxaa loo dhahay saaxiiba aamini, laakiin ani yaraanteena iskugu aamin maahan, kumaba aamini lahayn, ma fahamtay? Khiyaanoleeya runte, ani ada aragtiyaa naga dhexeeya.
Cabaas sheegay, Cabaas kale ma jiraan miya?
Qoftan way qaldan tahay, waxay ku qaldan tahay arrinta way ogaatay. Waxaa la rabay bis ninka le bis adiga inay fadiisha ay u qabato, laakiin gabartan inay ku qaylisa maaha. Hadda gabarta ay ku qayliya, gabartiina bul ay is leedahay, way isdagaalayaan. Ka bacdi xume lagu xumeeyaa ninka. Ha ibabi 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 aa ka dhaceysa ka bacdina akbar akhbaar.
Wuxuu ii qabaa yaa waaye Cabaas kala sheegay weligay baborkaa maqli jirnay. Baryahan damban inaa iskee bedesho taleefonka igu dhageysatid. As arag.
Wax kala damacsana ku sheega Cabaas keliya ku qaba sheekaanka.
Naana hooy, war badan ma baahniye, reerkaada maahane, ani aad aragtiyaa naga dhexeysaa ku dhehee, waa aqaana naabaxnaya istibradiyo xunte.
Okay, waxay taagan tahay abaa hele, waan is arki doonaa ani adni aragtiya naga dhexayso. Markii is arki maxaa isku sameyn rabaa? Ninkeyga maka haree mise ninkeyga kama hareysid aa ka dhexayso. Okay, abailin waxay leedahay ninka adiga ase ayaa ii yimid cisho abuhelowni arnina arnina nin caadi maha. Abuhelo laba naagoo qabaa, tii kale saaxiibadeedu ku geegeeyo geegeeyo. Wallahi bilaa caadi maha, wallahi xariif way ka xariif wiilaad waay kore kanoo kale waa in lala kulmo, ra'yi laga qaato ay uguma cadaabin. Wallahi caadi maha, wallahi waa dilaay cinab caadiheen. Tanuu di oo qabay oo soo dilay, kan kalena wuxuu siriyo ka fakaniyo ibabi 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 ama ka dhacdo Abu Saalax. Okay, haba ahaato muxumo. Okay, video kale oo adiga iska gaaban ayaan hayaa. Videogaas ayaan rabaa inaad dhegeystaan. Gabar meeshaan aaday qisa ku dhacday iyo nidaamkaas ayaan rabaa. Kole gadaal ayaan ka raacsiin doonaa, inaad ila dhegeysataan ayaan rabaa isane.
Inay saacaddu 4tii ama 4tii galabnimo ahayd, anoo noloshu meel fiican ii marayso, shaqooyin kala duwan haya oo degay.
Oo wax walba safe ii tahay oo noloshu meeshii ugu fiicnayd aan marayo, runtii faraxsanahay baan maqlay waxaa soo tahriibay in adeerkaas habwadaagaas baan ujeedaa, lacag hala soo diro. Marka runtii isagana ina yaroon soo koriyey, ina yaroon soo hayay, yacni si fiican aan u garanayo buu ahaa. Shaqada xafiiska, shaqadan dhex fadhiyey meesha qaxootigu degan yihiin. Telefon aanan garanayn dhowr jeer igu soo celiyey, igu soo celiyey, igu soo celiyey. Markii dambe waxaan dhahay, bisinka, telefonkan bal fiiri, kugu soo celiyeen taasoo jeer oo aan Sweden gudihiisa ahayn ama Afrika ahayn. Waan ku celiyey isagii oon raadinaynay oonanu ogeyn meeshuu ku sugan yahay ayaa yidhi, halkaasaan joogaa, waa ina saa ugu dhaqsiya badan lacag aad soo dirtaan, $7,000 ah, intaas baa la iga rabaa. Marka waan naxay horta, shock baan qaaday, waayo ismaalin weligay noloshaasuu soo marayaa, wadadaasi rafaadsan iyo dhibta ku jirto. Marka runtii markiiba go-aan baan gaadhay, anigoo naxsan oo gariiraya waxaan dhahay, bes, waxaad haysidii accountiga kuugu jira save garaysatay. Isla markiibaan haddana faamiligii Soomaaliya dadkii waxwacay, halkaasuu joogaa, waxaasaa ku dhacay, waa inaan dhaqso sida ugu dhaqsiya badan intaan la dilin aan lacag isku soo ururinaa. Runtii faamiliga dhan way ka wada xumaan, laakiin hooyadii aabihii horta mabay nooleyn marka hore.
Okay, gabartan waxay ka sheekaysaa macnaa wiil walaalkeeda oo dhibaato galay, adiga oo soo tahriibay, adiga meel lagu xirtay, lagu xujiyey lacagta oo 17,000 lagu xujiyey. Waxyaalahaas ay ka hadlaysaa. Horta walaalkeeda Ilaahay umadaas gacantaas alla ugu soo baxsho, wax kale aan dhihin maaqaan. Okay, asxaabteeda qaaliga, maanta barnaamijkan intaas ay waxaan leeyahay saaxiibyaal, isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.